Waxaa hadda socda safar muhiim ah oo uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku marayo dalka Imaaraadka Carabta. Safarkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu hoos u dhacay, halkaas oo laga filayo inuu fursad weyn u noqdo Somaliland. Safarkan ayaa la filayaa inuu diiradda saaro arrimo istiraatiiji ah, gaar ahaan dekedda Berbera iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Somaliland, kuwaas oo ay si xooggan gacanta ugu hayso Imaaraadka Carabta. Xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland. Imaaraadka waxay muddo dheer ka shaqeynaysay mashaariicda horumarineed iyo amni oo ka socda Berbera, waxaana dekedda loo arkaa keyd istiraatiiji ah oo Geeska Afrika muhiim u ah. Somaliland waxay ka faa'iideysan kartaa xiriirka hoos u dhacay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka si ay u xoojiso mashaariicda dekedda Berbera. Waxaa la filayaa in madaxweyne Ciro uu Imaaraadka kala hadlo maalgashi, horumarinta dekedda iyo amniga ganacsiga ee gobolka. Safarkan ayaa sidoo kale muujinaya dadaalka Somaliland ee ku wajahan xoojinta iskaashiga caalamiga ah, iyadoo Imaaraadka ay tahay awood dhaqaale iyo mid milatari oo muhiim ah. Xiriirka Dubai iyo Hargeysa ayaa fursad u noqon kara Somaliland si ay u hesho maalgashi waara oo dekedda Berbera iyo mashaariicda kale lagu horumarinayo. Saameynta Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta waxay si xooggan uga qayb qaadanaysaa isbeddelada gobolka, iyagoo isku haya Itoobiya, dekedda Berbera iyo siyaasadda badda. Dekedda Berbera waxay noqotay meel istiraatiiji ah, taas oo Imaaraadka ka caawinaysa inay Itoobiya ka maaranto dekedaha kale ee ay ku tiirsan tahay. Haddii Somaliland iyo Imaaraadka ay si dhow u shaqeeyaan, waxaa suuragal ah in Berbera noqoto xudunta ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika, taas oo kordhinaysa awoodda Somaliland. Dhanka kale, tani waxay keeni kartaa tartan siyaasadeed iyo mid militari oo gobolka dhex mara, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa madaxweyne Ciro iyo Imaaraadka Carabta? Heshiisyo cusub oo ku saabsan dekedda Berbera iyo maalgashiga warshadaha iyo mashaariicda horumarineed, xoojinta ammaanka dekedda iyo ganacsiga badda, iyo iskaashiga siyaasadeed iyo dhaqaale oo dhanka gobolka ah. Safarkan ayaa tilmaamaya in Somaliland ay isku dayeyso inay ka faa'iideysato booskeeda istiraatiijiga ah, iyadoo Imaaraadka ay tahay xudun muhiim ah oo ka taageeri karta qorshayaasheeda horumarineed. Safarka madaxweyne Ciro ee Imaaraadka Carabta waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa sida Somaliland u raadinayso maalgashi iyo iskaashi caalami ah, gaar ahaan marka loo eego dekedda Berbera iyo mashaariicda horumarineed. Haddaba, waxaa muhiim ah in la daawado tallaabooyinka uu madaxweyne Ciro qaadi doono iyo sida Imaaraadka uga faa'iideysan karto gobolka si istiraatiiji ah.